Ninkaan Xashiiq anaa habaaran kowni, anaa xawaalaxda, anaa abto waa Xashiiq. Masaakiinta waayeelaha, maamaha waayeelaha oo guryaha ka dumi oo sharci oo sabroos yaa bare guryaha ka dumiya asaa marna noolayn. Sacad sheegaysi iyo majaartaka waas dhalin kowdhe. Xashiiq lacag laga dhameeya mehe ya xabad meesha maka dhacayso.
Xasan Maxamuud oo la magaxamadeynayo ina suubana hebel hebel. War maanta iska daaya, xataa hadduu xilka diga xataa Gaalkacyo ma tegaayo.
War annaga daroonisaa wadananiyo waxaa wadanaa alaabtii duulaysaa wadanaa, isweeraa laga qabanaa danigaa sheegaysa saasaa isweeranta loo qabto ma jirtaa. Xashiiq haddoo telefoon hadda isoo diro, Siciidana soo qabo dhaa, anaa hadda Siciidana soo qabana.
Madaxweyne waa tegi karaa, dhib ma leh. Ina meesha u tago, isu diro Majeerteen, saca isu diro oo abtiyaasha isu diro. Waa nimankaas niman oo Gaalkacyo waa Dani, waa waddanka waa dhisay, Gorow waa dhisay, Gaalkacyo waa dhisay, waa nin oo wadani ah. Xasan Sheekh sheesi asaa waddanka. Xasan Sheekh madaxweyne mao maxaa soo saaray Dani iyo maxaa soo saaray iyo Axmedoobe kowdhe oo heshiis ka baxay. Ninkaan Xashiiq anaa habaaran kowdhe, anaa xawaalaxda, anaa abto waa Xashiiq, xawaalaxda waa baabi'iyey kowdhe. Ninkaan mar dhow masaakiinta Xamar jood waa baabi'iyey kowdhe, guryo waa ka dumiyey. Ninkaan mar dhow asaa bixi doonee, asaa mar dhow kursiga ka bixi doonee. Mar dhow anaa habaaray, anaa abtiisa hadda anaa habaaray Xashiiq, anaa abtimiyo, anaa hadda waa habaaray. Masaakiinta waayeelaha, maamaha waayeelaha oo guryaha ka dumi oo sharci oo sabroos yaa bare guryaha ka dumiya asaa mar dhow noolayn kowdhe. Ilmihiis dhahay ilmaha u raaxeeyey, ilmaha u raaxeeyey, masaakiinta ha shaqaystaan, dhib male, adduunka waa la galaa. Asaa ilmihiis macal ilmihiis jiro waa ku dhacay, macal ciyaalkiis waa jiro waa ku dhacayn kowdhe. Waa kaa soo ku tegi karaa, see ku kartaa meeshaas Dani ku raaxaysaa, Dani abtiye dana ku raaxaysaa kowdhe. Abtiye ana abtiye iya ana hooyada ma jartaan, waa Dani ku raaxaysaa, Dani amarkiisa ku tegi amarkiis Dani.
Dani hadda Gaalkacyo ku sugan yahay, madaxweynaha Gaalkacyo ku sugan yahay, laba qayb ay kala See wararkaa?
Laba qayb maxaa shee? Feere dhinaca abtiyaashay iyo dhinaca sacadka yaa qurxan taqaaday, isla meel xadda mari karaan, isla meel xadda mari karaan.
Yaa qurxan?
Dhinaca abtiyaashaa qurxan, dhinacaas waxaa biyaa digal waa biyaa galaa xay shee marka.
Madaxweynaha Madaxweynaha dhanka jooga?
Ya. Ninka abtiyaa Puntland waa kaa isla meel xadda, isla meel maxda maaha ay shee marka.
Sida waa Saciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweynaha meesha hadduu meesha dhibaatay ku dhacday, yaa qaada mas'uuliyadda?
Dhibaato ma feere sacad sheegaysi iyo majaartaka waas dhalin kowdhe. Xashiiq lacag laga dhameeya mehe ya xabad meesha maka dhacayso. Anaa ku dhahaa.
Madaxweynaha lacag ku cunayo miya marka?
May, lacag laga cunaa ay hore Majeerteen isu diraarbi, lacag laga cunay, waa loo gambiyey.
Markii labaad.
Marka labaad lacag giya waa laga cunaa. Masaakida Xamar joo, masaakida Xamar joo ma siiyo, masaakida Xamar joo oo baabaasa lacag siiyo.
Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud Gaalkacyo ma tegin. Marka runta laga hadlo, Gaalkacyo waa la yaqaanaa. Madaxweynaha uu sabartii oo la samey jiray oo sameeyey duleedka magaalada Gaalkacyo oo tagay, ma fahmino, halkaas loo joogay, xafiis ku yaalo oo duleedka magaalada Gaalkacyo xataa aan ku qorneen "Welcome to Gaalkacyo" meel aan ku qorneen oo tagay. Waxaan rabnay inuu Gaalkacyo galo, gudaha galo, shopping soo samaysto oo dadka Soomaaliyeed oo dhex gala rabnay hadduu run sheegayo. Laakiin in laisku qufulo sanduuq, laisku qufulo power proof, laisku qufulo oo magaalada Gaalkacyo korkeeda la tago oo lasoo laabto, Gaalkacyo ma ahan. Gaalkacyo waa tagay, anaa aqaana, xataa hadda ka horaa tagay, ma fahmino, waa ku dhex lugeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud maanta ma tegi karo.
Garoonka uu joogay.
Garoonkee?
Garoonka Gaalkacyo.
War garoon Gaalkacyo wuxuu ku yaalaa 20 kilomitirka xagga magaalada ku yaalaa, magaaladu ka baxsan yahay, ma fahmino. Afafka hore xataa magaalada kuma jiro Gaalkacyo. Gaalkacyo markaa gelaysid, "Welcome to Gaalkacyo" ku qoran, Gaalkacyo kusoo dhawaaw, boor weyna ku qoran. Xasan Sheekh meesha ma tegin, elboorka ma tegin, ma fahmino. Elboorka xataa ma ku riyo karo elboorka Gaalkacyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago. War maxuu tegi la'ayaa meesha "Welcome to Gaalkacyo" ku qoranta oo tegi la'ayaa? Marka 20 kilomitirka xagga magaalada oo tagay, waan la xiray magaalada iyo meesha oo joogo, ciidan badanaa lagu kala xiray, ma fahmino. Marka anu waxaa dhihi karaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tagay Galmudug, oo tagay waa la dhihi karaa, laakiin Gaalkacyo ma tegin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda haddii la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud geedka mimaakar haddii la dhaho berito waa imaanaa, nin noocaas ee waa, ma fahmino. Hataa imaga xataa waa soo dhawaana, geed u dhow tagaa oo isku soo sabiraa. Marka alaabtaas igu sabraa lahaa horaa loo sameeyey, asiga ma ahan, dad kale hore u sameeyey, wixii loo koobiyeynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud koobiyo wadaa waxaa leenahay.
Madaxweynaha macquul ma tahay inuu tago Gaalkacyo qaybtaas ay maamusho Puntland oo haddana uu ku sugan yahay Saciid Cabdullaahi Deni?
War maanta iska daaya, xataa hadduu xilka diga xataa Gaalkacyo ma tegaayo. Hadduu maantana tagane Gaalkacyo Puntland qaybta maamusha hadduu tago, maxkamad cadaalad soo saaraa Xasan Sheekh Maxamuud, ma fahmino.
Puntland miya?
Ma tegi karo, waa la xeraa, maxkamada la soo saaraa. Waana dadka Soomaaliyeed aa live u daawanayaan Xasan Maxamuud oo la maxkamadeynayo ina suubana hebel hebel oo lagu haysto inuu barakicin iyo caburin oo u geystay ummadda Soomaaliyeed, ma fahmino. Marka ma awoodo, asaa xataa wuu ogyahay 20 kilomitir xag oo tagay, ciidan oo iskaga xiray, ma fahmino, meesha loo kasoo laabanaa. Laakiin hadduu nin rag yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Gaalkacyo Puntland ha tago. Haddii la soo saari waayo maxkamad, kankaada iyo xiraa ku leh.
Puntland waa waxay matashaa ummadda Soomaaliyeed, waa hooyada Soomaaliya waaye, waa meesha keliya ee cadaaladda ee ka jirta waaye. Saciid Cabdullaahi Deni yaa hogaamiyo, waa ku mahadsan yahay. Xashiiq haddaa artin waxaa leenahay alle xeraa leenahay Xashiiq Maxamuud madaxweyne Soomaaliyeed ma ahan.
Waddanka federaal waa, laakiin Xashiiq meel alaala meeshuu rabo tagaa, waa la maamulaa. Daniga ay sheegaysa mushaara la siyaaniyo, nin mushaar dalka qaato waa nin Soomaalinimada wax ku qaato, waa cid baryays male. Dani anaa hadduu dani iswaalwaalo, anaa Xashiiq hadduu telefoon hadda isoo diro, Siciidana soo qabo dhaa, anaa hadda Siciidana soo qabana, gaal shiraana soo dhiga ani, ma fahanta? Dani maamul goboleed waaye, ma fahanta? Warniyaho xilli la isdagaal, xilli la buuqo ma joogo. Dani waxaa leeyahay reer Puntland ha baabeen, halaag ha gelin. Sida waxaa noqotaa Qoorqoor qoro Qoorqoor waa isdhiiba, gacmuhu taagtay, woo yaaba kistiisu iska qaatay, wuxuu dhahay xataa ani musharax miya Qoorqoor la keenay. Intaas wuxuu ka carraa inay dadka isku baaba'aan, ma fahanta? Waddanka Xashiiq waa qabsadan iyo runta hadaa ku sheegno, gacan kaloo haysta, garab haysta, macnaa cid wax ka qaadi karta male, ma fahanta? Annaga mucaarad xitaa gacanta iska taaganay. Marka waxaa leeyahay niyaho Dani ha iswaalwaalin, Xashiiqa waddanka madaxweyne ka ha iswaalin, gacanta taagaa leeyahay, soo dhaweey mudana, soo dhawaa udhe Xashiiq Garow ku soo dhaweey. Haddaa ku soo dhaweyn weyse adoo lagu barin, adaa Dani laftiisa Garow lagu soo dhaweynaa hadduu madaxweynaha soo dhaweyn waayo. Cid laga baryaayo malahan ku dhahay Soomaaliya o dhan Xashiiq madaxweyne ma ka ahano. Xashiiq Jubbaland uu tagaa, Puntland uu tagaa, hadduu tegi karaa, cid ka baryaysa mala. Maanta carsi ciidan inta soo istaago, Xashiiq meesha ma imaan karaa dhaho, inuu imaan karaa la waa la tagaa, Garow waa la tagaa, Boosaaso tagaa, wuu ka soo dhex qadayna, xataa caaw ka soo casheynaa, ma fahanta? Cid la baryaayo malaha, ma fahanta?
Dagaal dhaca mas'uuliyadda qaada.
Dagaal ma dhici karabe, waa laga xoog badan yahay. War annaga daroonisaa wadana niyo, waxaa wadanaa alaabtii duulaysaa wadanaa, isweeraa laga qabanaa. Danigaa sheegaysa saasaa isweeranta loo qabto ma jirtaa saas. War annaga maxaa kugu dhacay walaalo? Turkiyaana wato, Turkiyaana wato, Turkiya iyo Uganda iyo Amisom ana wadato, maxaa kugu dhacday?
Alaabta ma in shacab lagu dhameeyo, mucaarad lagu dhameeyo, ma la soo gaday in dowladda waxyaabo kale ku qabto?
Ciddii macnaha oo annaga hoggaankeena ka soo horjeeda waa ku qabanaynaa, ma fahanta? Dronis iyo balaayaa wadanaa, cidaa baryeena male, ma fahanta? Turkiya garabkeena taagan, ma fahanta? Turkiya shidaalkeena ma rabo adiga. Waxaa marka maadaama uu shidaalkeena rabno soo rabo noo yeelaa. Ana Xasheekh mucaarada ku ahay, ma fahanta? Laakiin aniga waxba kama qaban kara, xilligiisu ku jiraa, ma fahanta? Waqtigiisu ku jiraa. Marka waxaa leeyahay Xasheekh isku haleeno waxaasuu sameynaya, ma fahanta? Turkiya wato. Marka waxaa leeyahay niyo meel walba ciddii ka hor imaataa u tagaa leeyahay, haddee iswaashana cagta maryaa leeyahay, cid isweydiinaysa male. Shacabkii la barkiciibo, qof walba oo dhul laga barkiciy, meeqa ku dhimatay? Dad isweydiiy ma aragti? Cid ugu dooda ma aragti? Ma fahanta? Waxaas ma jiraan, ma fahanta? Marka waxaa waaye dastuurka Xasheekh la shaqeynaya, dastuurka Xasheekh la ku jirtaa, saasaa ku leeyahay.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.